Dee Hartina ama Puntlandba ama cid kasta aynu ahaane, dee awoodda Soomaaliyeed saddex meelood marka loo qaybiyo laba qaybood baynu nahay, ma garat? Meel kastoo wax nagaga furmaana dad iskaga aadi karo oo iskaga adag baa nahay, ma garat? Marka talada la wada qaatay waa bogaadinayaa, waa tale la sugaayey, waana u hambalyaynaya dhammaan guddiga difaaca gobolka Sanaag iyo guddiga gobolka Bari. Dhammaan Hartimaanta meeluu joogaba difaaca buu galay, ma garatay? Wixii wax kastana cagtuu marinayaa cid kastoo hor istaagta, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ha la gabbado, ha la gabbado, quwadaha adduunka la iskuma soo jeediyo, ma garat? Marka waxaan ku leeyahay ku bogaadinaya adigana Suldaan arrinka awado iyo baraarujinta de halkaa ka wad.
Ma intaas weeye in adeer, insha Allah wax walbo wanaagoo soo baxa. Inagu ma nihin dee dadka maaragtay dhalinyaro, dhalinyaraynu nahay. Dhalinyaraduna sidooda inay caadifad iyo cuqdad ku shaqayso maaha. Waxa wanaagsan ee gobonnimada kuu ah ee madaxa kuu noqonaya inaad ka gaabsato ama aad ka aamusto maaha. Aniga shirkii maanta aad baan u soo dhaweeyey runtii, aadna waa ugu farxay. Waa shir difaac laysla qaatay. Shirar horeo degmada Carmo ee gobolka Bari ka jiray oo lagu difaacayay waxa weeye gobolka Bari iyo argixisa in lagu safeeyana sidoo kale waan qaatay oo waan soo dhaweeyey. Mar walboo gobonnimo la doono, ilaa dagaalka Laascaanood, ilaa dagaalka gobolka Bari, ilaa maanta kaa Ceergaabana, anugu mar walba waxa weeye gobonnimaan u arkaa. Sideedaba isdifaac waa gobonnimo weeye. Marka horaa loo soconayaa, maasha Allah.
Leedihiin yani Majeertaan iyo Warsangeli waxa weeye inay meel walba iskula dhintaan bay isku raaceen, saas aan fahmay.
Waa la wada dhimanayaa, maxaa loo wada dhiman waaye?
Maasha Allah, ma waa guul.
Sababtoo ah qabiilka naga daaya arko.
Waa laba quwadood maya dee mararka qaar saddex marsadaa waa iska quwad.
Maamulada, maamulada, maamulada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawow garaad baalbaryo.
War salaamaya wala malaya.
Ah, si fiican.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamaya Axmed, waa ku salaamaya adiga iyo Aarka iyo Nene, waa salaamaya.
Salaamullah.
Anigu qolkii odaygii Aadan Siciid baan hadda ka soo baxay oo qolkaasaan daawanayay.
Odagee?
Odaygii imtixaanka ayo Bulqodax joogay oo waxaa la ifu furaya, ma garat?
Oday maleefuu soo furtay ba?
Fiiri caaqil, caaqil, fiiri caaqilka.
Qafiir qolka qolka Qafiir baan ka imi, qolkii Qafiir baan ka imi oo taliyihii Baalade buu soo qarxiyey iyo lambarkiisii oo soo wacay oo midhaa u dhaartay, ma garata, saldhigga Baalade.
Ya Ilaahay yaqaani odayaan.
Marka odayga imtixaanka qolkiisa horta waa salaamay.
Arkay Sanaago oo shalay u qabsaday misaakeed baa arkay muuqaal laga duwayo. Wuxuu leeyahay itoosi ito.
War waxaan waa gaal gaal dhalay weye.
Ninkaa lama taaban karo, iskaga fogaada ninkaas.
Ninkaa la iska daayo, ninkaa la iska daayo.
Adaaba niyo indha adag ba niyo adaaba u tegeyba. Anigu kor uun baan ka daawadaa maaye. Xitaa meel uu joogo agtiisa ma maro. Yaa.
Me ninkaa la iska daayo.
Ninkaas furmaha ballaaran baa la geenaya, furmaha waaweyn.
Baasha maya, baashana kor ha inooga qaado, hartiga ha u qaybiyo, baasha cadaalad ha ka dhigo.
Wallaahi billahi.
Wixii inagoon binoo
Dhooqaysta caadi noqdo, dhooqaysta caadi reer.
inagoon baasha inoo dulfadhi. Ni horta arrintii maanta dhacday ee madaxweyne Deni iyo guddigii kulmay, horta waa hambalyeynaya anigu. Sawirkaana dee kolley sawir saameyntiisa watuu ahaa. Insha Allahu tacaala Ceergaabona dowladda Puntland dee ka fursan mayso sidii ay dowladda Puntland Laascaanood u xoreysay, inay halkana ka qayb qaadato waxay tari karto. Iyo soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala shaqadaa socota ee gobonimada leh, haddii Allaba kuu ron yahay hanaanku ku jirona, anigu waxaan leeyahay insha Allahu tacaala war ha laga qayb qaato. Arrinkan Ceergaabo dee Dir Waqooyi iyo haddii Allaba kuu ron yahay iyo Gurufgaaruf iyo Madigaan iyo Sangur oo dhan baa isku soo aruursatay. Marka markii xaqiiqada laga hadlo ka fursan mayso. Insha Allahu tacaala wararka aanu hayno waa warar iyo didiilo wanaagsan leh. Ciddii problem ku qabtana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay kiniinka kaartiminta liqaan, Ilaahayna caafimaad taama siiyo. Tasawirkaasi wuxuu muujinayaa qabashadii Ceergaabuu muujinayaa. Dadkana waxaan leeyahay yaan la kala dirin, yaan la kala fogeyn, caadifadda ha laga saaro. Shaqadaa socotana insha Allah mid hira gasho oo gobonimo leh bay noqonaysaa. De horaa loo yidhi dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Marka guddigii 35-ku dabkii baxayey markay wax qiimqiimeeyeen, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dee dabkaasay ku qabsadeen, waana dabkii la sugayey. Insha Allahu tacaala waxaan guulahayna ka soo bixi maayaan iyo wanaag aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay waxaa isku kahaya daawataan annaga iyo Dir Waqooyi isku kahaya daawada. Way salaamaya.
Ninkana makilwa user kugu qoran yahay.
Oo hadda waxaa leedahay Baalbariyow waxa
Salaamaya.
Waa Kilo oo magacii Amar ka dhacay wey.
weeye. Haa, wareer guul baa la gaaray caawa haddii odaga Baalbari ahaana.
Ah.
Xadiiskii iyo wixii nala fahmay, Axmed Food Cadana nala fahmay. De gobonimo waa kaa waxa Warsangeliyo waa la Israa.
Maya.
Idinku ayaa ula fahnay gara Aagsanaago.
Maya, Baalbari dee goonigoosad baa Maakhir buu watay, ma garat?
Maya, maya.
Maakhir keliya watay.
Siyaasadda horta tan joogtaa bay leedahay.
Maya, horta isfahano.
Maxaa la yidhi horta kelmadda maxay ahayd?
Maya, Maakhir keliya watay keligood socod buu ahaa.
Maya.
Anna waxaan lahaa Maakhir iyo Puntland baana labadaba la isku wada, ma garat?
Maya, maakhirtii inaad horta isfahano. Maya, Maakhir inaad horta iyadu Maakhir waa wadanaayo dee. Maakhir hadda Xamar baanu iyadoo jabanaynaysan haddeer waa iyadaba, ma garat? Xamar joogta maakhirtu waa laga maarmaan, laakiin waxaanu ka hadlayna waxa weeye Deni iyo in guddigu kulmaan. Dee maalintii dhowd waa ogeed dhowr iyo toban nin oo Warsangeliya ku dhintay meesha la yidhahdo dharja, dhar jaale meesha la yidhaahdo.
Jaac Faarax oo soo qabso. Jaac Faarax
Marka gobolka Bari iyo gobolkan iyo dadkan inaad wadad isdhalay, wadad isku dhiiga, wadad isdhex degan, wadad candho dhexe isku ah, dee meel ay ku kala maarmayaan iyagu ma jirto, ma garat? Laakiinse waxa la diidaya waxa weeye waana dad dadkan wax tari kara dee. Dowladdani iyadu waa dowlad wax haysata weeye. Marka maadaama wixii Jabuuti iyo Gurufgaaruf oo dhan ay soo kaxaysteen, dee meeshaasi waa meel naq lagu sugi karo. Marka dee waana dadkuna waa ehel wixii ay ku darsan karaan. Marka dee waa lasoo dhaweynayaa, waa intaa weeye.
Waradhe, waxaan soo qabanayaa agaasime Jaamac Faarax oo nin xogogaala, maantana shirkii ka dhacay gobolka Bari joogay, nin waxa weeye dee Warsangeliya oo xogogaala oo waxa weeye halgamaa weyn ah, qabashadii shirkii Ceelbuuna waxa weeye dhalinyarada ugu firfircooneed ka mid a.
Islaam.
Jaamac Faarax oo soo dhawow, halkan harti baa wada jooga, Warsangeli ha u badnaadee. Bal noo warran shirkii maanta, halganku halku marayo, waxyaabihii laysla qaatay. Jaanis fiican baan ku siinaynaa, sii daa.
Hahey Axmedow, waad mahadsan tahay. Waa lay maqlayaa somaha codkayga marka hore?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Hahey, waniga horta waa ku salaamayaa. Raggan shirka ku jirana waa salaamaya dhammaantood hayb ay yihiin. Kuwa ina daawo dadweynaha ina daawanayana iyagana waa salaamayaa. Bacda salaan, farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb galo caawa. Warka waa intaa aad hayseen oo aad sheegtay weeye. Maanta waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaa wafdiga hogaaminayay suldaanka, guddigii intooda badan, guddigii la magacaabay ee shirka laga magacaabay oo beeluhu ay soo xusheen ee Warsangeli oo dhan ka koobnaa, iyo saraakiisha ciidamada oo iyagana ayaan dhow guddi kale oo gaara oo la yidhaahdo guddiga fulinta ay ka mid ahaan doonaan ama hormuud ay u noqon doonaan ay ka mid ahaayeen, iyo suldaankii guud. Waxaa la isla qaatay madaxweynaha wax loo warbixiyey maadaama meeshii uu maaragtay dee xaaladda loogaa oo markii horena in shir uu socdo uu madaxweynuhu qayb ka ahaayo uu ogaa. Suldaankana ay wada hadleen oo isku afkarteen, waa bal wixii aad dee Warsangeli qaadataan baan idinkula shaqaynaynaa, in dee riboodkiina la keeno, qorshihiina loola yimaado. Ninka odayga maanta waa loo yimi, waa loo warramay.
Dadka ii soo qoraya bareefad ka dhiga, bannaan ha keenina. Inta bannaanka laga sheegay ama Facebookyada lagu qorayey unbuu Jaamac sheegayaaye, Jaamac sheegi maayo wax bareefada. Inta Facebookyada ku qoran unbuu inoo sii faahfaahinayaa. Siida Jaamac.
Aad iyo aad wax bareefad la yidhaha meesha wax la qarinayaa meeshan ma jiraan. Wixii bareefada ee gaar ah iyo wixii xaalad ciidana iyo wixii beel arrimaheeda gaar u ah maaha. Waa wixii laisla ogaa, waa wixii babliga oo waxaanan cidna kala xishoonayn, cidna ka qarinayn weeye. Ninka odayga ah waxaan ugu nimi arrimo la xidhiidha in gurmadka iyo maaragtay abdarrada dalka lagu soo qaaday, tallaabada dowladnimo ee ku aadan tantolnimo ee abaarteeda ah labadaba laga qaato, laga guto. Madaxweynaha waa waajibaadkiisii dhulkan uu dastuurkan uu maaragtay madaxweynaha ku yahay ayay ka mid yihiin marka loo eego. Sidoo kale tolnimada marka la eegana waa dhulkiisii weeyaan oo cidina kama sheegan karto. Marka ninka odayga ah waa loo warbixiyey, xaaladaasaa looga warbixiyey, waana la qaatay ninka odayga ah wixii Warsangeli ay la yimaadeen, qorshe cad oo qoran oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ah, shantaa qodob oo cad oo la arko oo la garanayo oo muhiim u ah oo waxa weeye masiiri ah oo waajiba. Intaaba madaxweyne waa ogolaaday, wuuna ballan qaaday, guddi farsamuuna hawshaa loo saaray. Raggaasaana sidii ay howlahaasi u fuli lahaayeen ayaa maaragtay ka shaqaynaya. Natiijada iyo nuxurka warkaasina waxa weeye sidii magaalada Ceergaabo loo difaaci lahaa, Sidii beesha aan walaalaha nahay ee magaalada aan wada degnaana ay dacalkooda u joogi lahaayeen, nabada u joogi lahaayeen. Haddii ay diidaanna dee iyagana halkaana edeb loogu joojin lahaa. Laakiin marka hore inay dhulkooda intooda nabad ku joogaan oo wixii ka bilaabanaya galbeed, bartamaha Ceergaabo ilaa galbeedka, intaa wixii ka sokeeya wax talaa kuma yeelan doonaan. Cidna taa kala gurgurtami mayno, kalana kaftami mayno. Bari baa la degaa iyo ninkii beer ama maaragtay dhisme ka samaystay bariga Ceergaabo, de waa nin Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed wax ka samaystay, laakiin wuxuu la xeer noqonayaa maamulka iyo nidaamka deegaanka ka jira. Isaga waxba meeshan dagaal beel loo socdo iyo waxaas ma jiraan. Ninka isagoo beel is soo qaawiya dee wixii uu doonayo jawaabteeda la siinaya. Laakiin marka hore anagu systemkan daaquudka ah oo meesha ka jira oo kibrey oo kala goynta iyo faquuqa ummadda Soomaaliyeed ee ku caanamaalay oo kibrey oo isla baxay ayaa sidii loo qabjabiyey berigi Laascaanood si ka daran in loo qabjabiyo qorshaha iyagu yahay, iyadoo marka hore loogu baaqayo inay nabadda qaataan, deegaankooda ilaashadaan. Marka niyo hawshan waa la isla qaatay. Nimanka Warsangelina warkoodu waa cad yahay. Cid duulaan kuma aha, cidda is hayaan waxa weeyaan nimanka maamulka kibrey iyo daaquudka weeye. Wax ka hooseeya ma jiraan, wax kale oo la qarinayaana ma jiraan. Ninka madaxweynahayna waa la qaatay. Dadkan Hartiga la yidhahdaa waa ciidanka Soomaaliyeed ee ugu ballaaran ee jooga dhul Soomaaliyeed ee ugu ballaaran 1500 oo kilomitir laga bilaabo Xadhadhan oo Buuhoodle hoos tagta oo Coodanle ku dhow oo xadka Itoobiya ah ilaa iyo Qandala oo cidhifka badda Hindiya ah. Ciidanka intaa taxanay waa beesha Harti weeyaan, ma aha al askari oo dheeraada kuma jiro. Ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo baaxad iyo bed intaa la jooga maanta. Haddana waxaanu diyaar u nahay oo wallaahi oo aan faan ahayn oo Ilaahay og yahay ka badan baynu maanta qaban karnaa. Taa in la ogaado weeyaan. Marka nuxurku nimaya waxa weeye sidii loo fulin lahaa, sidii laysu raacin lahaa, sidii laysu abaabuli lahaa. Dee Warsangelina qorshuu samaystay, waa qorshe reereed, qorshihiisii wuu isku raacay isaguna. Guddi iyo tabantaabiyo hawsha fududeeyana waa loo sameeyey. Guddigaasaa iyaga lagala xidhiidhayaa wixii farsamada iyo maaragtay looga dambeynayaa. Guddigaasna guddi fulmeed bay iyaguna sii leeyihiin, guddi dhaqaaley leeyihiin. Waa nidaam dal iyo dibad isku xidhan. Warsangeli maanta wuxuu leeyahay albaab laga soo galo arrimihiisa lagala xaajoodo oo cad buu leeyahay, oo arrimaha beelaha beelaysa beelnimada ah. Marka nuxurka warka inta uun aan ku biirinaya, wixii su'aal la weydiinaya waa gaar, laakiin wixii nuxurka warka maanta inahaasu ahaa. Meeshaasna ilaa berri, ilaa saa dambe, ilaa saa koob waxaad arki doontaan meeriyaha warweyn oo lagu farxo biidni Illaahi tacaala. Ninkii dee edab darro iyo kibir wadayna uu ku naxo oo ku calool maaragtay ku calooliyoobo. Waxa weeyaan inahaasaan ku soo xoorinayaa warkayga.